Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan ku eegayno bal wuxuu ka dhigan yahay Google AdSense account, oo ah accountka lagu maareeya amase lacagta marka qofku YouTube-ka uu ka shaqaysto ay tahay in loogu rido. Siday doontaba ahayn ha noqotee, waxa daawade beryahan dambe soo badanaya dadka YouTube-ka ee kusoo biiraya. Maadaamood YouTube-ka kusoo biiraysana, waxay noqonaysaa waxyaabaha ay tahay muqadis in qofku uu yaqaano habka uu ula macaamilayo. Waa sida barnaamijka la yidhaahdo YPP, oo ka dhigan YouTube Partner Program, oo ah programka in lagu aqbala ah ood heshiis la seexato YouTube-ka. Ka kale ku xigayana waxa weeye kan la leeyahay markaasi Google AdSense account, oo ah in laguu furo lacagta xayeysiinta lagu furo. Haddaba sidee lagugu aqbali karaa? Maxaa shuruudo oo lagaga baahan yahay? Maxay siday kuu diidi karaan? Se ma toos baa markaaba lagu aqbali karaa? Su-aalo badan oo markaa ku meersan oo maalin walba laysoo weydiiyo ayaan daawada rabaa inaan bartan markaasi maanta aan kusoo koobo. Sideedaba marka aad buuxiso shuruudda YouTube-ka lagaga baahan yahay, oo ah inaad hesho 4000 oo saacadood iyo inaad hesho 1000 subscriber ah. Haddaba intaasi sideed ku helaysaa? Waa inaad mar walba aad hubisaa inta aan soo sheegnay, waa 4000 ee saaco iyo 4000 ee subscriberka ah. Markaad hesho, waa inaad ku heshaa si sharciya oo sifo sharciya aad ku hesho. Haddii aad u marto luuqluuq aad u marto, waxaa macquul ah in lagugu sugo marka programka markaasi ama la yidhahdo YPP ama la yidhaahdo Google AdSense accountka in lagugu markaasi xayiro, lagugu qabto. Markaan leeyahay waa inaad si sharciya aad u isticmaashaa, waxa weeye dadka intooda badan isaanu la soconno waxa weeyaan "ii daawo hebelow" ayay yidhaahdaan. Waxaa dhici karta markaasi in hal qof uu ilaa 20 intuu Gmail samaysto uu ka daawado. Macquul ma tahay in 20 GB, 20 Gmail oo kala duwan intaad isticmaasho aad ku daawato channelkaaga anan lagu garan waayo? May, taasi macquul maaha. Meel walba oo laga daawado waxa uu register garaynayaa markaasi IP addresska ama uu leeyahay kombyuutarkaasi ama khadkaasi laga isticmaalayo ama telefonka laga isticmaalayo. Sidaa awgeed, haddaad isku dayda inaad markaasi aw hal qof uu ka daawado 20 GB, tusaale 20 Gmail tusaale ahaan oo kale, haddii laptopkayga oo kale 20 Gmail intaan kala duwan ka samaysto aan ka daawado, waxay noqonaysaa mid violation ah oo ay soo ogaan karaan. Markaa isku day mar walba inaad shuruuddii saxda ahayd aduu u marto ood ku buuxiso, oona noqon in qof mid ahaatay uu kugu celceliyo, daawado, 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 suu saacadihii kugu buuxiyo. Waxaa macquul ah in hadhow lagaa daba yimaado. Waxaa kale oo hadhow marka la fiirinayo monetizationka in lagu fiiriyo ama lacagta, qeybta lacagaynta in lagu lacageeyo wixii videogii waxaysiisay lasoo geliyo la rabo. Marka la fiirinayo, waxaa la fiirinayaa videoyada meeshan ku jira ay guidelines, YouTube guidelineskii ma raacsiisan yihiin ama community guidelineskii ma raacsan yihiin, shuruudihii loogu talagalay ma waafaqsan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, waxaa lagu yiri inayna videoyada caruuri ku jirin yaryari. Caruurtaasi markaa 18-ka ka yare haddii ay ku jiraan, waxaa macquul ah in ay tahay in videoyada lagu qabsado. Waxaa dhici karta inaad isticmaasho videoyo dad kale ay leeyihiin inta badan ayaa dhici karta, oodan video originaliba ayna kugu jirin. Waayo sideedaba hal video hadduu YouTube-ka uu soo galo, waa maxaan ku registration, maxaan ku raha, number ayuu leeyahay. Sidaa awgeed hadduu qof labaad soo geliyo, YouTube-ku waa ogyahay inuu horay uu, maxaan ku rahdaa, videogani ugu sii jiray. Marka haddaad cusub tahay oo qof cusubaad tahay oo lagaa hela markaasi intaasoo boqol oo video oo adigu aanad lahayn, waa mid noqon karta in, maxaan ku raha, lagu diido, oo waxaa lagu leeyahay originalba videogaagu maaha, violation ayaa markaasi jiro, maad raacin qaabkii ama shuruudihii loogu talagalay. Waxaa kaloo lagugu diidi karaa haddii videoyadaadu ay cabsi ku jirto, oo video dadka ka cabsiinaya ay yihiin, sida qof gubanayo kale, sida qof ooyayo kale, sida qof caytamayo kale hadday ku jiraan, waa macquul in lagu diidaa. Sideedaba waxaa loo baahan yahay inaad Google AdSense-ka inaad hal account ku yeelato.
Hal account uunbaad ku yeelan kartaa oo magacaagu ku yeelan karaa. Halkaa account unbaad u kala adeegsan kartaa YouTube-yada kale aad leedahay iyo website-ada aad leedahay, laakiin laguma ogolaanayo inaad laba AdSense account samaysato ood markaasi ku kala isticmaasho YouTube-yada. No, mar walba hal baa lagu ogol yahay, halkaasi ayaad ku isticmaali kartaa YouTube-yada aad leedahay. Maxaa inta badan laysoo weydiiyaa dhinaca addresska. Addresska waxaa aada u weyn u habboon, daawade, in aad mar walba ka dhigto addresska wadanka. Matalan oo kale, haddii matalan oo kale aad dooratay Ingiriiska oo kale aad dooratay, dee qofkii waa inuu Ingiriiskii joogaa lacagta ay ku dhacaysay iyo addresskiiba waa inuu noqdaa. Ma noqon karto matalan oo kale inay kala bedelnaadaan oo addresskuna Ingiriiska kuu noqdo, qofka lacagta ku dhacaysayna ay noqoto Jarmal oo kale. May, ma noqonayso. Haddii markaasi aaday u weyn u adkaanaysaa. Marka waxaa mar walba qurux badan in aad addresska iyo qofka lacagta, haddii masalan oo kale macquul waa noqon kartaa isla wadanka gudihiisa, wadan Ingiriiska oo kala haatay, haddii aad kala bedesho addresska iyo qofka lacagta kusoo dhacaysaay, macquul way noqonaysaa oo wax dhibaa ma jirto in matalan oo kale addresskii uu lacagta kusoo dhacaysay, accountkii lacagta kusoo dhacaysay iyo addresskii inay kala duwanaadaan. Laakiin waxaa aada u kala duwan in aan aada u macquul ahayn in aad waddan kale joogto, waddan kale lacagta kugu soo dhacayso, in addresskuna waddan kale inuu ahaado. May tahay, way diidayaan. Marka markaad soo guurayso, haddaad Ingiriiska oo kale kasoo guurtood Maraykan u guurto, waxay noqonaysaa inaad accountkii hore iska xidho oo account cusub markaasi aad ka furto, Google AdSenska aad ka furto. Beryihii hore waxaa jirtay markaa inayna sidaa iskula shaqaynaynin markaa matalan oo kale AdSense accountka iyo YouTube-ka oo kale, laakiin iminka waxa weeye haddii aad waxyaaba khalada aad ka samayso YouTube-ka caadiga aad ka samayso, mar walba saameyn ayuu ku yeeleen oo dhinacii maxaan kula community guidelineski way iskala shaqaynayaan. Marka bilowga intaana dalban, waxaan kugula talin lahaa intaanad AdSense accountka aana dalban, ka baaraan deg. Macnaha waxa weeyaan qof aad de ku kalsoon tahay oo aad leedahay, okay, qofkan hawshan uu kuu dhammayn karaa. Waayo waxaa loo baahan yahay inuu addresskii markuu soo dhaco, addresskii marka lagu registareeyo, kabacdina PIN-kii loosoo, sideedaba PIN-ku 3 week ama 4 week ayuu qaataa. Markuu soo dhaco kabacdi waxaa loo baahan in lagu xereeyo. Haddii qofkii ku hagarbaxaynin oo PIN-kii una kuu soo diraynin oo una ku hagarbaxayn, dhibteeda ayay markaasi noqonaysaa. Midda kale oo dadka ka maqan Afrika joogta waxa weeye, haddii dee qofku aad YouTuber tahay ood qofkii lacag kusoo aad accountkiisii ku qorato, ogow qofkan cashuur baa la weydiinaya. Hadduu shaqaynayo, waxa weeyaan cashuurtii meesheedii bay taallaa. Hadduuna shaqaynayna, waxa weeyaan lacagtii uu qaadanayay baad markaa galaafanaysaa, waayo lacagta YouTube-ku cashuur ayaa laga goyn karaa mar haddii intii standardkii loogu talagalay cashuurta heerkii loogu talagalay ay gaadho. Marka waxa weeye dee qof aad ku qortay maalin walba inay 1000 kusoo dhacdo ama 300 ama 400 kusoo dhacdo oo bishii intaasoo kun isla noqonayso, dee cashuurtiina inaad ku tala gasho weeyaan oo waxa weeyaan cashuurtii aad reebto. Haddii kale qofkana lagu soo dallacaya. Haddii qofku uu caydh qaatana, waxa weeyaan dee caydhii waa laga jaraya oo waxa weeyaan $300 hadday soo dhacdo, qofkuna marka hore $300 qaadanaya, dee lacag way kuusoo dhacdaa la odhanaya, waayo accountkiisii kusoo dhacday. Marka haba yaraatee qof caydh qaata oonan shaqaynin hawshaa uma dhowaan karo, waayo lacagtiisu waaya. Laakiin dadka shaqeeya ayaa run ahaantii lagu qori karaa. Qofkan YouTube-ka iska lehna dee cashuurta ha u diyaargaloobo oo waxa weeyaan wixii cashuur kusoo baxa inuu diyaar u noqdo, ama bishiiba dee intaa uu iska jaro, si qofkani hadhow uu maxaan ku dhaha cashuurtii haddii ay kusoo baxdo uu dee iskaga bixiyo. Gaar ahaan dee marka haddaad bishii shaqaynayso oo kale, wixii 300 ka sarreeya oo kale haddaad shaqaynayso, yes, waxay noqonaysaa lacag cashuur laga jarayo. Laakiin aan mar walba waxaan igula telin lahaa, ha ku degdegina inaad account Google account senska aad samaysataan ilaa iyo aad wax walba iska hubisaan in qofkani uu dee qof aad isku hadlayn karta yahay, addresskii iyo magaaladii uu lacagta laga soo qaadaya ama lacagta kusoo dhacaysa isku mid noqdaan. Laakiinse waxa weeyaan haddii wixii mar aad registerayso oo haddana dhexda aad gadaal iska bedesho, tiraa, "No, wallahi ma rabin inaan Ingiriiska ku qoro, laakiin waxaan rabay inaan Holland ku qorto oo walaalkay joogo," dee den haddana dib bay noqonaysaa in accountkii la cancel gareeyo, inaad haddana muddo dheer aad sugto ayay noqonaysa. Marka qaarkood qofkii waa lasoo diidaya. Marka lasoo diido, waxyaabaha ay soo qorayaan waxaa lagu leeyahay matalan oo kale, Xaq baan u leenahay inaanu ku diidno, waad kasoo bixi weyday, maxaan ku dhahdaa, shuruudihii aan kugu talagalnay, amase dee waabad jebisay baa lagu odhanaya. Marka mararka qaarkood ma garanaysid waxyaabaha aad jebisay iyo wax markaa kaa khaldan ma garan kartid. Waxyaabaha kaa khaldan ee anagu fiiri aan ku odhan lahaa waxay tahay waa videoyadaada. Waa videoyadaada ayaa inta badan kow aanan original ahayn, oo ah markaasi videoya aad soo qaadqaadatay. Mayane videoyadaada ayay caruuri ku dhex jiraan. Mayane waxaa jirta in aad videoyo cabsi ah oo dadka ka cabsiinaya aad soo gelisay. Mayane inaad isticmaalayso, maxaan ku dhahdaa, videoyo, maxaan ku dhahdaa, dee dab iyo argagax iyo waxaas ku jira, ama aflagaadaba dad caytamay oo kale ay ku jiraan. Marka waxyaabahaas oo dhan aa isbiirbiirsan karaya markay ku fiiriyaan inaana de wax authentic, macnaha waa inaad ka dhigtaa authentic, macnaha waa ina wixii sax ahaa, wax dee qofku markuu soo fiiriyo odhan kara, "Okay, waxani waa wax ummadda looga faa'iideyn karo." Laakiin hadday iska noqoto jaafaajiriq iyo, maxaan ku dhaha, wax aanan qualitygii iyo tayadii la gelinayay ayna saa u habboonayn hadday noqoto, ikhtiyaarkooga ay leeyihin, marka qaarkood way diidayaan. Laakiin markaa isku daya in aad muuqiina soo gelisaan ood ummadda la hadashaan ood wixii ka dhigtaan wax real oo authentic ah aad ka dhigtaan, halkaad inta badan aad video yar oo dad kale aad kasoo qaadeen iyo waxa aad soo gelinaysaan. Haddii daawade aad u baahan tihiin in niliga caawiyana, waxa weeyaan mar walba waxaan waa niga caawin karaa. Then igala soo xidhiidha YouTube-kayga, fariin weyn igu reeba. Haddaad u baahan tihiin xitaa copyright iyo waxyaabaha kale, copyright claimka iyo copyright strike iyo monetizationka iyo waxay ka dhigan yihiinna, YouTube-ka ay ku qoran yihiin. Waa maxay copyright ay ku qoran yihiin? Haddaad YouTube-ka ku qorto uu kuusoo baxaya. Laga yaabaa inaad halkan oo kale aad ka aragto, kuusoo geliyo. Waana muhiim inaad videodaas aad daawato. Sidaas ayay noqonaysaa. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa channelka Nolosha Maanta. Maalintu ani wacnaato. Bye bye.